Maqle gaariga, ma maqle gaariga milimi u haystaa? Ma maqle, ma maqle? Iska fiir ogaadee. Hadda maanta oo carara, hal qof oo jooga laguma arko. Hadda oo carara, hadda, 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 hadda ma arkee boorka. Haddaan soo baxan, haddaan soo baxan, haddaan soo baxan. Adinka idin taallaa. Muu jeedaa, muu jeedaa, muu jeedaa? Ogaadan baara weyn.
Habeennimadan 19-ka Julaay 2025-ta xiisadii ugu cuslayd ayaa ka taagan deegaanada xuduudda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa deegaanada xadka dhaca ee Lababaar, Dalambiya iyo sidoo kale markaasi xuduudda dhanka kale Matabaan iyo sidoo kale Guriceel. Ciidamadii ugu badnaa iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa difaac ka xirtay xuduudda, iyaga oo ka cabsi qaba markaasi duulaan kaga soo wajahaan dhanka deegaanka Soomaalida, maadaama falkii ugu dambeeyey ay ku dileen 9 ruux oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa cidda qaadan doonta mas-uuliyadda ugu weyn iyo deegaanka Soomaalida oo xilligan ku sii siqaya in uu qaado wadada Soomaaliyada xorta ah, sida oo kalena uu khatar u galo in beeluhu nin walba uu hubkiisa hoosta soo gashado, iskana difaaco qabaa'ilka kale ee Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Xiisadii ugu cusleed ayaa halkan ka taagan. 20 ruux ayay dhimashadu kor u dhaafaysaa, iyadoo dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin fadqalallo iyo dagaallo ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinkaga dabageyn doonaa xaaladda halkan ka taagan iyo cidda dayacday mas-uuliyadda, cidda lagula xisaabtamayo iyo xalku waxa uu yahay. Sida aad la wada socotaan, dhaqdhaqaaq xasaasi ah ayaa ka jira deegaanka Soomaalida xuduudda uu la leeyahay Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey ee shalay iyo maantayba dilal ayaa ka dhacay deegaanka. Markii ugu horreysay waxaa la dilay ruux xoolo dhaqato ah oo ka soo jeeda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, qabiil ahaan beesha Habargidir Cayr Ayaanle. Shakhsigaas markii uu geeriyooday waxaa xigtay in dhalinyaro barobokisyo wadata oo xuduudda ka gudbay ay gaareen deegaanka Dalambiya, halkaas oo ay ku qaarijiyeen 9 ruux oo labo ay isdhaleen, kana soo jeeda beelaha een Ogaadeen, gaar ahaan reerka loo yaqaano Bahgari. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyaadka xuduudka ka gudbay ay sii mareen ciidamada deegaanka, waxaana la xaqiijiyey in ciidanku uu awoodi waayey in uu joojiyo maleeshiyaadkaas, iyadoo oo maleeshiyaadkaasi ay ku hubaysnaayeen hub culus oo isugu jira teknikada dagaalka iyo sidoo kale qoryaha boobayaasha ee fudud. Waxaana la xaqiijiyey in markii ay deegaanka Dalambiye soo gaareen ay hoonka yeeriyeen dadkii, markii ay meeshii ku soo xoomeenna ay rasaas ooda uga qaadeen, iyaga oo si nabad ah uga gudbay xuduudka kuna laabtay Matabaan iyo sidoo kale Guriceel. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaalidu way isdili jirtay boqolaal sano, dhul, geel, ceel, carshin ayaa la isku dilayay, laakiinse waxaa lagu kala nabadgelayay heshiisyo beeleed, iyadoo ay gacanta ku horreeyeen beelaha Bahgari ee Ogaadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna beelahan Ayaanle ay ishayeen Habargidir. Haddana waxaa deegaanka ka jirtay nabad lagu naaloonayay iyo heshiisyo ay reerahan galeen, taas oo gebi ahaanba hadda jabtay. Waxaana heshiisyadaas markaasi gaarka ka hayay ciidamada deegaanka, kuwaas oo shaqadoodii dayacay, sida oo kalena guddoomiyihii gobolka Qoraxay uu markaasi faakahaysi isaga jiro, halka xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Cagjarna ay muddadii ay xilka joogtay ku fashilantay ilaalinta xuduudaha deegaanka Soomaalida. Anigu waxaan u rajeynayaa nabaddii deegaanku in ay sii jirto. Waxay ahayd meesha keliya ee nabad la isku hadlayn kara ay ka jirtay. Ma doonayno in dhiig muslin iyo dhiig islaan uu maalin walba daato, balse waxaan rabnaa in mas-uuliyadda cidda leh la tilmaamo oo la qaado. Si aad la wada socotaan, Soomaaliyada corta ah dhibaato badan ayaa dagaal beeleedyadu ku hayaan, laakiinse deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa goob lagu nabadgalay. Ciidamada ammaankuna waxay sharciyo adag ka soo saari jireen qabaa'ilka deegaanka degan In ay islaayaan, iyadoo hubka dhigis iyo ganaaxyo culusba beelaha la saari jiray. Laakiinse hadda waxaa muuqataa inay intaasiba meesha ka baxday. Haddii maleeshiyaad ka soo gudbay xuduudda oo teknika fara badan ku hubaysan, waxaa imaanaysa in qabaa'ilka deegaankuna ay hubkooda doontaan. Dowladda meesha ka jirta waxay taagan tahay qabaa'ilka deegaanka ku sugan hub ma qaadan karaan oo hubka dhigis baa laga samaynayaa. Waxayna ishayaan beelaha xuduudda degan si kastaba ama ha noqoto xuduuddaas dheer aynu la wadaagno deegaanka Soomaalida, kasoo bilow min Raas Casayr ilaa iyo mataqaanaa ku jooji Feerfeer iyo Hiiraan, saa u wad ilaa iyo gobolka Gedo. Qabaa'ilka Soomaalida ee ku sugan gudaha Soomaaliya hub ayu nooc bay haystaan. Dowlad kontaroolsha ma jirto. Dowladda Soomaaliya oo hadda cunaqabataynta hubka laga qaadayna hub casri ah bay siisay. Waxaad markhaati ka tihiin Caabud Waa xuduudday ku taalla, haddana maleeshiyaadkii hubkii u gacan gala markhaati baa ka tihiin, waa la isdilayaa. Marka dowladdii waxay leedahay waxaan hubka dhigis ku samaynayaa qabaa'ilka gudaha jira. Hadda qabaa'ilka gudaha jira haddaa hubka dhigis ku samaysid, kuwa banaanka jooga intay wax dilaan bay laabanayaan. Ayaga xal see ugu helaysaa? Lamana helayo. Wuxuu noqonayaa mataqaanaa xabad biyayo lagu tuuray badweyn lagu tuuray, bariiskii badweynta lagu tuuray buu noqonayaa. Ma soo helaysid ninkii ninka dilayna ma garanaysid. Hadhow odayaashii marka la wada fariistana dhibkii waa dhacay. Marka maxaa xalku yahay? Xalka iyo mas-uuliyadda horta waa in cidda leh ay qaadato. Lagamana aqbalayo dowlad deegaanka in inta dadka shacabka iyo gudaha jooga oo qoryaha AK-47 ka haysta inta technico iyo suugag afgalaaslayaalaha loo adeegsada, hadhow inay dhahda nabadaynaya sheekadaas keento. Waa la isku sii baaba'aya. Hal ruux baa dhintay oo ayaan la cayra, sagaal ruuxa bahgariya oo laba ay yihiin isdhaleen baa ku geeriyootay meesha. Nabadda noocee ama marka la qaadan karaa? Nabadda halkee ooleysaa marka? Cidda dadka laysana xuduudday kasoo gudubtay. Marka see nabad lagu helayaa? Marka arrintaas waa arrin halis ah weeye, waxaana la rabaa in xal muhiim ah loo gaaro oo xaaladda deegaanka ka jirta. Ma rabno annagu haddaan nahay Soomaalida ku sugan gudaha Soomaaliya, ama Puntland aan joogno ama Galmudug aan joognay, in deegaanka Soomaalidu ay dhibaato ka dhacda ma rabno. Waxaan rabnaa inay nabadoodaas isku joogaan. Iyagaa Soomaali ah oo dadkaa Soomaaliyeed cadow leh, Oromo iyo balaaye iyo dhibaato fara kulul ku hayaan. Ma rabna in la fadalqalaleeyo. Waxaan rabnaa in ammaanka deegaanka Soomaalida la ilaaliyo oo la adkeeyo, waayo cadow aan Soomaali ahayn bay la degan yihiin oo xuduudahaasoo dhan ku hareeraysan oo ay dhulkooda uga soo cararayaan. Marka annagoo Soomaaliya ah haddaan mashquulino oo intaanu ku duulno aan layno, hadhowna annaga cidna waxba nagama qaban karto. Hub fara badan baan haysana, technical qaybaba T-55 haysta. Waa dowlado Soomaaliya qabaa'ilka degan waa dowlado weeye, intay rabaan bay dagaalami karaan, Etoobiyay ku duuli karaan caawi hadday isku xidhalaan. Marka shacab masaakiin oo xoolo dhaqato ah oo iyagiiba hubkii laga qaaday, Liyu Booliska la yiri ammaanka ilaalinaya, askari kasta xabadda waxaa ugu jirta shan xabo, ma iska celin karaan markay nin inta xuduudda ka soo gudbay beekahaym iyo technica kala duwan haysta oo jaqaaq wata oo BM wata oo suu wata oo transata wata? Iskama celin karo, oo 37 wata. Runtii waa ayaan darro weeye. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda cidda leh inay qaadato. Ciidamada Liyu Booliska waxaan halkan fariin uga diraya in maleeshiyaadka xuduudda ka soo gudbaya qiimo kasta ha ku kacdo tallaabo adag oo aysan mar dambe ku samayn karin inay falal amni darre ka geystaan deegaanka waa in laga qaado. Meeshaan barya waa dhammaatay. Deegaanka qabaa'ilka ku sugan ee degan waa in maantay la difaaco weeye. See loo difaacaya? Habargidir deegaankay degan tahay, qabaa'ilada kale ee Daarood iyo Hawiye deegaankay degan yihiin, Soomaalida kale deegaankay degan yihiin. Waa la difaacaya, iyagaa la difaacaya. Waxaa laga difaacaya inaysan ku dhex milmin kooxaha isku haysta Soomaaliya. Waa in xuduuddaas la adkeeyo wey si loo nabadgalo ama ay u nabadgalaan. Laakiinse cadaalad hal dhinac ka socota, inta shacabka la laayo, hadhow wixii laayanaya xuduudda u cararaan, shacabkiina aysan hub haysan, waa arrinta moror dilaaca ah oo niyajabka ah wey. Dadku ha isdifaacana, faraha laga qaado. Ha Liyu Boolisku wuxuu u xoog weyn yahay dadka deegaanka, u xoog weyn yahay dadka deegaanku. Hadday hub soo qaataan oo hadda Bahgiri ama qabaa'ilka kale ee Ogaadeen iyo Soomaalida kale ee deegaanka degan ay hubkooda gurtaan oo isdifaacaan, waxaa la leeyahay amni daraad wadaan, hubka dhigisaa lagu samaynaya. Askariga Liyu Booliska markuu arko qof deegaankayo laba aaka wata, shan xabuu madaxa kala dhacaya. Laakiinse maleeshiyaadka xuduudda kasoo gudbaya lama hadli karo. Arrintaas waa arrinta aan ka digayna wey, waana arrinta ka dhigi karta deegaanku In uu qaado wadadii Soomaaliya ay qaaday, waana khatar weyn. Beelaha xuduudda degan waa in ay ammaanka u hoggaansamaan weye. Haddaad idinkiis cunaysaan oo Soomaaliyadii xorta ayd heshiin weydeen, walaalayaalow, idinkama dad kale oo Soomaaliyeed oo dowladdaadaas haysta, cadaawad kasta Etoobiya nagala dhexayso, laakiinse ugu yaraan waxay ka nabadgaleen shidada dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirta, oo dowlad xumi dowlad la-aan way dhaantaa. Tigraygogaas iyo balaayadoodaas ay ku hoos jiraan iyo oromadoodaas hadda dowlad la-aan waa u dhaanta. Baasaboor bay helayaan, wax kastay helayaan, wax uun bay ku noolyihin. Adigu maxaa ku noosha? Baasaboorkaaga lama aqoonsano oo waxaad ku torantahay lama yaqaan, oo madaxdaada meel kastay guranaysa, xataa way kaa nabadgaleen. Xor matid, argagixisaa ku haysta, Shabaab baa ku haysta. Fidnaha la doolanina. Hadhow markii tallaabo laydan ka qaadana waa wareey iyo 200 oo qof baa la dilay iyo xabaalwaradeedyada iyo oohin ha samaynina. Markii horena inta xuduud kaga gudubtaan oo ummadda duulaan ku qaadaan, marka tallaabo laydan ka qaado, hogayo baayay, waa waray Soomaaliyay, mataqaanaa Etoobiyaan baana laayay, Liyu Boolis baana laayay, waa waray, yaan la gurin. Inta ummadda marka horena fidna lala doonto. Walaalayaalow, dhib in nagu filan waa haysan, waan qabna oo waa u jeedaan innagiiba heshiin leh oo xal keeni leh. War iyagu xataa hadday ka nabadgaleen dowlad la-aantii 34-tii sano, oo xataa wax kastaba Etoobiya cadaawad ha nagala dhexayso, waan ognahay inay gumaysiga Etoobiya ku hoos jiraan, haddana innaga wayna dhaamaan. Dowlad la-aan waxaa dhaanta dowlad xun. Haa, dowladdaas la aqoonsan yahay, adduunka laga aqoonsan yahay bay ku nool yihiin, meeshoodaasay joogaan. Argagixisa markay kugu soo xadgudubta, hadda Xawaadle oo Hiiraana maanta waxaa caawinaya Liyu Boolis. Gafaydha taliya guuda ciidanka Liyu Booliska maanta u gurmaday, raashin u geeyey. Abtiyaasha Xawaadle waxay abtiyaal yihiin madaxweynihii Soomaaliya, xataa barastamool buu u geyn waayey. Waa ogeydeen wixii uu kula kacay, waad ogeydeen mataqaanaa dhibaatada u geystay. Baandhiisho galoofis uu geeyey meeshii la rabay, xataa barastamo injection, irbada injection waa u diiday. Marka walaalaheen, ma fidnaynu la doonanaynaa marka walaalaheen oo na garab taagan, oo xataa iyagoo dowladda Etoobiya na garab taagan argagixisada aynu iska kaashanayno, marka ma dhibaataynu la doonanayna? Walaalayaal, waynu gardaranna dadkeena xuduudda degan. Anigu xuduuddaan deganahay, deegaan ahaan Puntland baa kasoo jeeda, haddana xuduudda ugu dheer baan la wadaagaa iyo SSC Khaatumo baan la wadaagaa, haddana dhankayga fidna kama timaado. Xoogaa qulqulatooyina way dhacaan. Kasoo bilow mataqaanaa Dhulbahanta xuduuddu la leeyahay ilaa iyo Majeerteen Wardheer annagaa degan oo reer SSC Khaatumo ama qabiil ahaan Harti Kablalax Daarood baa degan, haddana aad iyo aad bay u yartahay qulqulatooyinka, aad baa u yaryihiin. Dagaalada qabiilka waxay ka dhacaan Wardheer iyo bay ka dhacaan gudaha deegaanka ka dhacaan, waana la xalliyaa, cidda hubka wadatana waa la soo qabtaa. Laakiinse kooxahan koonfurta Soomaaliya degan ama beelaha Hawiye ama Habargidir ha noqdaan, ka daaya fidnada dadka. Ummaddii Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya joogtay baa kaar idinka joogta oo la noolaan laadihin oo meel kasta aad ku duusheen. Ka daaya, qaata mataqaanaa dhaliisha aad leedihin. Anigu cidna uma naxariisto, qof kasta runtaan u sheegaa. Habargidir maanta Galgaduud iyo Mudug meel kasta dab baa ka suran. Waa kuwana halkan Mudug, waa kana Galgaduud, haddana deegaankii Soomaalida sii marayaan. Waa khatar weeye waxaas. Amniga iyo kala dambaynta in la ilaaliyo weeye. Ama hadhow markii tallaabo laga qada yaan la barooran oo la ooyin iyo Liyu Boolis baana laayay iyo Etoobiyaan baana laayay yaan lagu barooran. Marka ilma adeerayaalo, xaal halkaasu marayaa. Nimankaas Cayr ee Ayaanle iyo nimankaas Bahgari weeye ee Ogaadeen. Markii hore qolyo Bahgariyaa nin dilay, qolyahan xuduudkan kasoo gudbeen bay sagaal dileen. Waxaa la sheegayaa in qoladii Cayr ee gudaha soo gashay iyagana saddex laga dilay. Waa afar Cayr ah iyo sagaal weeye ruux oo kasoo jeeda beelaha Bahgari. Marka waxaan xalka u aragnaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay deegaanka timaado. Dhiig muslim waa xaaraan. Intaas canaan ba iga ahayd iyo Soomaalinimo oo aan qolyahan dhinacyadoo dhanba u sheegayo, qolo kastaba aan canaantay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inay iyada xalka keento, oo weliba odayaasha Guriceel jooga iyo Matabaan waa in loo yeero oo runta loo sheego. Hadhow mas-uuliyadda idinkaa qaadaya waa in la dhaho, waa in runta loo sheego. Tallaabo adagna waa in laga qaado, hubka dhigis waa in lagu sameeyo qolyaha xuduudda degan ee deegaanka Soomaalida degan ee kasoo jeeda Matabaan iyo Guriceelna waa in runta loo sheego wey. Xuduuddaasna waa in la adkeeyo. Xuduuddaas waa in ciidamadu adkeeyaan. Ciidamada xuduudahana waa in hubkooda kumboos looga dhigo markay qulqulatooyin ka dhacaan deegaanka Soomaalida, saan halkaas mataqaanaa dhibaata uga imaan. Waa inay adkeeyaan xuduudda. Gudaha dadka jooga ha wada xalistaan arrintooda. Markay wada xalistaan xal baa la gaaraya, khasaaruhu ma badanayo. Hal qof haddii la dilo, waxay iska dilaan waa labo, waa reer miyi.
Reer miyi hubaysanna dee hubba ma haystaanba, ama toorey isku dhuftaan, waa la xallin karaa. Laakiinse marka hal qof gudaha lagu dilo, inta nin xuduudda ka soo qabto labaataneeyo dilo shacab aan waxba haysan, arrintaasi waa arrin ciqaabteeda leh wey. Waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda kulli fidni cinda geel. Madaxweyne Cagjar baa leh iyo maamulka gobolka Qoraxe iyo degmada Shilaabo baa mas-uuliyaddeeda leh. Qolyahan xuduudda kasoo tilaabanaya waa mas-uuliyadda labaad bay leeyihiin. Marka arrintaas xalkeedu waa sidaas wey. Aad baan idin salaamaya.